Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, ayaa magaalada Hargeysa ka furtay kulan lagaga hadlayo kootada haweenka iyo ka qaybgalka doorashooyinka iyo sidii haweenka hanka siyaasadeed leh u gaari lahaayeen, islamarkaana loogu samayn lahaa dhiirigelin. Waxaana kasoo qaybgalay xubno ka kala socday xisbiyada qaranka iyo aqoon-yahano ka socda Jaamacadda Hargeysa. Cabdishakuur Aadan oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa ka hadlay.
Kulankeennan aynu halkan u fadhiyi doono muddada maxaa 2da cishaa, waxaynu ku gorfaynaynaa, aynu dhinacyo badan ka eegaynaa, inagoo waayo aragnimadeenna maxaa ahaye xisbiyada qaranka iyo dhammaan bahda saxaafadda iyo ka qaybgalayaasha kale qareennada ee kala duwan ee ka socda ururka haweenka qareennada, sidii aynu u eegi lahayn kootada, taasoo aynu samaynayno qorshe aynu ku hirgelinno inta laga gaarayo dhammaan muxuu ahaye hankeenna iyo himiladeenna aynu wada leenahay ka qaran ahaan ayaynu wada joognaa.
Ugu dambayntana waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani, waxaana haweenkii kulankaasi ka qaybgalayay u jeedisay khudbad la xidhiidhay ka qaybgalka siyaasadda haweenka iyo in hankooda ay ku dhiiradaan la xidhiidha siyaasadda.
Run ahaantii waxay tani ka turjumaysaa kootadii madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, uu golaha wasiiradiisa ka ansixiyey, golaha wakiilada u gudbiyey, in ay ku yeeshaan haweenku halka ay maanta kaga leeyihiin hal inan, golaha la sugayo biidni illaahi raxmaan 18 hablood oo gobolada Somaliland oo dhan runtii ka socda. Annagoo taa dardar gelinayna ayuu horta kulinkayagani uu hordhac u yahay. Runtii kulankani wuxuu ka mid yahay kulamada caadiga ah ee wasaaraddu iyadoo mandatekeeda ku shaqaynaysa ama waajibaadkeeda dastuuriga ah ay had iyo gooraale u qabanqaabisa haweenka, taasoo macnaheedu yahay inaanu ku dhiirigelinno, hoga tusaalayno, aanu tusno oo aqoon kororsi ka siino waddo kasta iyo hab kasta oo ay u mari karaan inay hankooda ka midho dhaliyaan. Waynu ka tiro badannahay 18-ka. Waxaan jecelahay inaad ka kordhisaan oo la helo hablo tartama oo ku soo baxa one man one vote, ay isgarab taagaan hablaha sharaxan si ay uga midho dhaliyaan oo ay hankooda ugu guulaystaan.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.